Hagaag daawadayaal, sidii aad kala socoteen wararkii Saab TV, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland si toosa ugu jira wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa. Mudane Juxa, kusoo dhawow Saab TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhawax.
Maadaama waad adigu ka mid ahayd golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sidee baad u aragtaa horta marka ugu horreysa kalsooni kala noqoshada baarlamaanku ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Khayre?
Waa mahadsan tahay. Laba dhinac baan ka eegaynaa. Midi waxa weeye in baarlamaan kala noqdo kalsoonida ra-iisul wasaare, midina waxa weeye waktiga la joogo iyo dariiqa loo maray. Caadiyan baarlamaan kalsooni waa kala noqon karaa, waana kala noqdaa ra-iisul wasaare, wayna dhici jirtay weligeed. Dawladihii soo marana mid walbaba ugu yaraan laba saddex ra-iisul wasaare ayaa xilka isbedbedeli jiray dawlad kasta. Taasi layaab ma leh. Waxa keliya oo hadda soo kordhay waxa weeye dawlad waktigeedii uu ka harsan yahay wakti aada u kooban oo xilli doorasho lagu jiro, iyo dariiqa loo maray xilka qaadista oo dadka u kuurgalay ay u arkaan inay tahay inaan dariiq sharciga loo marin. Ra-iisul wasaaraha lama eedayn, mooshin lagama keenin, lama dacweyn, isma difaacin, waxaasoo dhamme ma dhicin, wakti lama siin. Baarlamaanku fadhi buu lahaa, doorashadaa laga doodayaa baa la yidhi, meeshaa la isugu tegey, dabadeedna mooshinkaana lasoo saaray, codkaana la qaaday. Ilaahay markii waa la codeeyey oo way muuqatay in dadkii ugu badnaa ee baarlamaanka meesha joogay ay kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa la yaab kale waxay ahayd markii taa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku, markaa kabacdigu intuu qolkiisa tegey oo meediyaha u yeertay buu mooshinkii uu ku eedeynayey ra-iisul wasaaraha meesha ka akhriyey. Waxa marka dhibtani waxa weeye in ay baal martay dariiqii sax ahaa oo sharciga ahaa, laakiin ra-iisul wasaaraha sharciga waa laga qaadi karaa. Marka dhinacaasaan saa uga iftiimin lahaa.
Waa hagaag Cabdi Faarax, sidaad la socoto dad fara badan baa imika baraha bulshada iyo miidiyahaba si weyn uga falanqeynaya kalsooni kala noqoshada baarlamaanka. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa jiray khilaafyo huursan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Markaa ma la odhan karaa khilaafyo huursan baa jiray oo udhexeeya labadooda?
Khayre intaan ku aqaanay ma ahayn nin la bareera mawqifkiisa siyaasiga ah oo miiska soo dhiga. Xantaasi waa jirtay inuu marmarna waa ka yidhi golihiisa wasiirada doorasho qof iyo codihii dalka kama dhici karto, doorasho laga heshiiya ha ka dhacdo. Shirkii Dhuusamareeb ee laysugu tegey dareenkaasaa la qabay inay kala socdaan, inuu bareerayo, inuu dhinac istaagayo, laakiin taasina ma dhicin. Marka wax kastaba sababtu ha ahaato, taa laguma eedayn. Hadda waxaa lagu eedeeyey xilgudasho la'aan, taasoo la yaab leh oo dawladdu dee 4-tii sano, 3-dii sano iyo 6-dii bilood wixii ay ku faanaysay ay ahayd shaqo wanaagsan in la qabtay. Shaqo wanaagsan haddii la qabtayna aan la qabanna, dee mas-uuliyaddeeda waa la wada leeyahay, cid kale kama baxsanayso oo dee madaxweynaha ugu sarreeya. Marka arrintaas in khilaaf siyaasadeed jiro waa tuhunka, laakiin ma aha miduu ra-iisul wasaare Khayre la bareeray oo miiska soo dhigay maaha.
Waa maxay saameynta markaa ka dhalan karta baa la odhan karaa kalsooni kala noqoshada baarlamaanka?
Horta dhinac kale marka laga eego, ra-iisul wasaare Khayre waxaa ku dhacday wixii isagoo uu ka shaqaynayay intuu ra-iisul wasaare ahaa. Dad badan ayaa sifo sharciga aan waafaqsanayn xilka looga qaaday. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari baa kamid a, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa kamid a, maamul goboleedyaa kamid a, dad Soomaaliya oo meelo kale loo dhiibay baa kamid a. Sharcigii isagoo uusan ilaalin markuu xilka joogay oo sharci darrada ahaa, dariiqii oo kale ayaa horta loo maray oo seeftuu dadka ku gowracayay ayaa lagu gowracay. Maxaa ka dhalinaya? Waa su-aal wanaagsan. Dhowaan Dhuusamareeb waxaa kusoo gabagaboobay shir ay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu ay ku lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey doorasho xilligeedii in lagu qabto, doorashadaas ay tahay mid laga heshiiyey. 2 toddobaad, 15-ka August baa meesha lagu ballamay. Waxaa soo kordhay waxa weeye dee dowladdii heshiiska gashay meesha way ka baxday oo xukuumaddii meesha way ka baxday, madaxweynihii uun baa jooga. Saamaynta marka heshiiska hore iyo waxa cusub oo ay isku yeelan doonaan lama oga. Marka waxaa khalkhal weyn soo wajahayaa meeshaan meesha laga aadayo, doorashada sida loo gelayo, tuhumo badan baa jira. Marka arrimahaasa maaragtay dadku ay aada uga walwalayaan. Maamul goboleedyadii heshiiska ku galay Dhuusamareebna dee hadda Puntland xalay waa hadashay, waxay sheegeen dee in ballantii looga baxay.
Waxay isku ogaayeen meeshii ay ka baxday, inkastoo kuwii kale ay aaminsan yihiin. Waxaa dabcan lagu kala mashquulsan yahay ra-iisul wasaaraha bedeli doona Khayre iyo waxa suxulduubkaasa lagu jiraa. Marka ma cadda meeshaan meesha laga aadaya, mugdi baa la galay, waqtina ma jiro.
Waa hagaag, mudane Juxa, sidii aad imika dhowr jeer carabka ku dhufatay, shirkii Dhuusamareeb oo kale maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku way iskugu yimaadeen, waxaa lagaga wada hadlay doorashada Soomaaliya. Dadka qaar waxay leeyihiin go'aamadii ka soo baxay shirkaasi ma u muuqdaan kuwo xal lagaga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo?
Wallahi horta maamul goboleedyadu shir muddo la sugayay buu ahaa, 2 sano ku dhawaad ma aysan shirin. Waa isu yimaadeen, shir rasmi ah oo ajenda leh oo laga dooday oo meediyaha u muuqda ma ahayn. Nimanku hoos bay u faqeen, hoos bay u shirshireen, markii dambena qodobo dhowr ah ayay inala wadaageen oo ay ugu horeyso in doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay ay dhacdo, waktigeedii ay dhacdo, bal loona ballamay maaragtay 15-ka Augustna waa loo ballamay. Qodobadaasaa lagu heshiiyey markii hore. Waxa la isku hayo, dadku waxay dhahaan waxa la isku hayaa doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah. Taa runtii maaha arrintaa, halkaa inaan qeexaan rabaa. Waxa la isku hayaa labaduba waa wax dadban. Sharciga doorashada golayaasha baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynuhu uu saxiixay, waa sharci dadban weeye. Taa macnaheedu waxa weeye kuraastu waxay ku qaybsan tahay 4.5. Marka waxaa la isku hayaa in doorasho dadban oo heshiis siyaasadeed ah oo kii Carta ah oo ku salaysan 4.5 doorashada soo socota lagu galo, maadaama aan hawl kale la qaban oo aan doorasho rasmiya la geli karin, iyo in doorasho dadban oo dastuuri haddana laga dhigo in la galo. Midda madaxweynuhu ku doodayo iyo dowladda federaalka ay ku doodaysaa waa doorasho dadban oo dastuuri ah. Halkaa weeye meesha ay khilaafku ka jiraa. Ma aha waktiga haray iyo waktiga laguma gaari karo. Sharciga ruuxiisa ayaa ah sharci dadban oo 4.5 ku salaysan. Halkaa ayaa doodu taala.
Waa hagaag. Cabdi Faarax Siciid, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaad ahayd, siyaasadda Soomaaliya si dhow baad ula socotaa. Ma kula muuqataa gebagabadii doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeeda ku qabsoontay inay ka dhacdo Soomaaliya?
Waxaan qabaa doorasho heshiis lagu yahay waa muhim inay ka dhacdo xilligeeda. Dalkani waxaa lagu waday isku wad baa lagu waday, isu tanaasul baa lagu waday. Xilligan oo kale markasta lasoo gaaro doodaana way dhici jirtay weligeedba. Doorashadu heshiis bay ahayd. Haddaa u fiirsatid laga soo bilaabo Carta oo ay isugu tageen dad badan oo civil society, haddaad fiirisid Mbagathi ay isugu tageen badanaaba nimankii markaa qabqabaliyaasha la oran jiray, haddaad fiirisay Jabuutidii koowaad oo ay isugu tageen nimankii RS ee maxaakiimta ahaa iyo dowladdii Cabdullaahi wixii ka haray, haddaad fiirisid tii Xasan Sheikh oo gudaha ahayd oo dalka gudihiisa ka dhacday oo markaa ku dhacday doorashadii 16-kii oo dadbanayd. Mar walba doorashada heshiis baa laga gaari jiray, waa lagama maarmaan. Hawl lama qaban in Soomaalidu ka heshiisa arrintaa waa muhim. Marka arrintaasi aad bay muhim u tahay. Waxaa kaloo muhima in la ilaaliyo waxa kaliya oo sharciga ah oo jira. Waxaan qabaa waktigeedii kuma dhacayso ilaa iyo xad, nooc kastoo la qaato wakti baa maaragtay kordhaya, hadduu doono farsamo ha ahaado, waxbaa siyaadaya. Laakiin waxaa muhim ah haddii shaqa socoto oo wakti siyaado waa wax la qaadan karo, laakiin in wakti ku dhumo doorasho qof iyo cod ah oo aan waxba saaxadda u diyaarsanayn, taa weeye midda khatarta keeni karaayo waxaa dalka inta yaroo horumarkaa laga sameeyey dib u celin karta. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu marka inay waayeelnimo muujiso oo arrintaa ka heshiiso oo geedka hoosti isugu timaado oo wixii laga badin waayo la sameeyo, wixii la samayn waayana jiilkayna ka dambeeya, dowladdan midda ku xigta ay samayso. Mar walbaba shaqadu saasay ahaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya. Waanu ka wareysanaynay kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa ka dhalan kara iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.